Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn kamaldaariga habeenka caawa. Maqaaran soo daawanay Arsenal caawada markay hawshan aragtay waxay is leedahay arniyo amaam isdhiibaaba Atletic amaam u daaya geedkan oo anaga yaa horyaalkeena iska buursanaa. Caawa mucaashaqiinta kamaldaariga waa soo ooyeen. Soomaaliya ilaa iyo dibadda caawa laga ooynayo. Maqaaraa la daawaday. Waxaan kuu sheegayaa sababta habeen walba aan anigu idin dhihi jiray: war waxaan banooni ma ah, war waxaan banooni ma ah, war waxaan banooni ma ahan. Wax walba loo yiri baan eegi doonaa habeenka PSG iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Arsenal habeenka in ciyaartooda iyo akhbaaraadka ugu dambeeyay guud ahaan ciyaaraha. Sababtahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share tii like iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212
Way salaamad. Maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan kolley waxweeyaan waad arkaysaan, waxaan habeenka fanaanadan iyo kuwa kaloo badan iga soo gaartay waa dharka sanadkan xulka Soomaaliya ku ciyaarayaan ee ay soo saartay ama ay sponsor garayso gebi ahaan sanadkan iyo sanadaha soo socdaba shirkadda Dhamays ee yacni u qaabilsan soo saaridda qaranka Soomaaliya agabka ay ku ciyaarayaan. Waxay dhowr dooq bay leeyihiin: dharka hoteelka, laba training ka ah, kuwa gudaha lagu ciyaaro, saraawiil qurux badan. Dhamays baad ka heli kartaan gebi ahaanoo waxa weeyaan waa sanadka kan fanaanadahan iyana abshirtooda la yimaadeen. Fanaanadii hore abshirtooday wateen, kuwaana abshirtooday la yimaadeen. Waa ta hadda mataqaana Africa Nation ilaa hadda aan la kari la'yahay. Wareegga xigaan u gudubnay. Hadiyadan shirkadda Dhamays waxaan leeyahay dhowaan waad heli doontaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan, dal iyo dibadba, si official ah weli magaalada laguma sii dayn ya. Marka aad ugu mahadsan inay iisoo cimaamadeen. Dhowaan ayaad xarumahooda kala duwan Muqdisho, Kenya iyo meelo badan aad ka heli doontaan. Waka war cawada maqaaraan soo daawanay waxa weeyaan Paris Saint Germain iyo Bayern Munchen ciyaar weyn ayaanu caawa, macnuhu maqaarkiina caawan horumarsanay. Cawada maqaar maa jiri doona, isgaagaadaa jiri doono, Corneley iyo Basley ciyaaraysa cawada ya. Midda kale caawa sidoo kale waxaa ciyaaraya reer looma ooyaan no, laakiin waa habeenkii ugu horreeyay weligay reer looma ooyaan aan la cajabnay bandhigooda. Waa hadda micnaha caawa Bayern Munchen in laga badiyo cid ku xanaaqaysa ma laha, PSG ina badisana cid ku farxaysa ma laha, laakiin dhammaan haddaan nahay mucaashiqiinta sportiga aad baan ugu riyaaqnay maqaarkii caawa meesha ka dhacay ya. PSG ayaa 5-4 ku badisay lugta koowaad. Lugta labaad waxaa la aadaya Munchen, laakiin waxay u muuqataa Bayern Munchen in naf looga tegay. Real Madrid waxaan dhihi jiray yaa nafa looga tegin. Bayern Munchen caawa naf in looga tegay PSG waxay ka shalaayi karto ya. Inkastoo laakiin banooni arinku waa balaayaysana maray ciyaartu waxay iska mataqaa waxay mar tagtay 62 daqiiqo 5-2 ay tagtay ka war. Kadib maxaa dhaca mataqaanaa? Bayern Munchen laba haddana la keenay ya. 5-2 markay tagtay gool saddexaad iyo gool afraad la keenay Bayern Munchen. Ciyaarta waa la nooleystay, 5-4 looga tagay. Waa sababtan idin leeyahay nimankaas caawa nafaa looga tegay. War maqaaraan daawanay ya, maqaar kii ahaa caawa waa aragnay. Marka reer looma ooyaan saasaa lahaa. Xataa ciyaarta xataa caawa markay bilaabanaysay dhalinyarada markay guri isugu yimaadaan waxaa lahaa: ay arcabada yaa taageeraysaa, acbada yaa taageeraysaa? Markii la iswareysanaa, hay aad Bayern maa tahay mise acbada PSG yaa tahay? Markii la kala baxayday macnaa mugta waxaan u baranay ku adkeysa u baranay. Waxaan ku adkeys ee nolosheena maku jirto miya? Macnaha waa la wada yimaada, waxaa la haye adiyaa haystaa cabada, ana PSG aan haystaa. Champions League saas uu noqday. Ummadii la taageeraya ee la yaqaanay ee reer loo ooyaanka ah dhan waa hareen. Reer looma ooyaan wadadan hadda meeshaan ka sugeynay mataqaanaa, Liverpool aan ka sugeynay, City aan ka sugeynay, Real aan ka sugeynay, Chelsea aan ka sugeynay. Wadadan reer looma ooyaan imaaday. Reer looma waxaa la yidhahdaa koox haddii laga badiyo xataa cidna waxba ka gelin, cidnaan u ooynayn. Laakiin reer loo ooyaa caawa ciyaarayo waa Arsenal, gambara ku soo maqan ya. Marka waxa weeyaan Arsenal ku dhowda xataa cawada markay saan u aragtay ciyaarta waxay is leedahay baabkan baaba aad geli karta ane ya, bal horta aan soo aragna Atlético ay leeyihin sax waa finaalka kale hal habeen waaye, waxbaa iska wareeri kara. Laakiin Arsenal baabkan cawada markay aragtay waxay tiri baabkan baabaan geli kara ma aha. PSG macnaa Atletico iyo weliba iyo Arsenal caawa waa yaaban yihiin. Waxay leeyihin hawshaan waa naga weyn tahay ya akhay, ya akhay, ani garbaha waa jeclahay ya akhay, garbaha banooniga waa jeclahay ya akhay. Horta cawada ma aragteen? Cawada iga hara taageerayaasha kubadda cagta, taageera Soomaalida, weligiin dambe haddaad caawa kadib ila hadashaan ood macnaha idhaha Maxamed waa kaa khaldannahay. Aniga garbahaasaan aqaana, garbu waa kaas, garba waa kaas. Cawada ma aragteen PSG sanadka Champions League maxaa lagu qaadan taqaanaa? Weeryaha ma lagu qaadin, garbaa lagu qaaday. Desire Doue, Kvaradona iyo Cusmaan Dembele lagu qaaday. Haddana waxay u socdaan inay noqdaan kooxdii ugu horeysay qarnigan oo aan Madrid ahayn oo 2 sano isku xigta Champions League qaaday u socdaan.
Inkastoo howl u taalo, laakiin saasaa garab la yidhahdaa. Beach waxay keeneen alaab laisaga boodaa leh, qofka kumaana dhac waa looga boodaa leh, waa kuma intan hay waraysaa ka dhacay. Gabarta waa yara fududaatay oo macnaa calawadaha ahayd. Ninkii Dias ahaa intuu nin qabtay saas u waraystay, Marquinhos mu ahaa ya aa la dhaliyay. Olise saas ma loo soo gelin, fantastic goal la dhaliyay. Kvaradona alaab macaan la dhaliyay. Cusmaan Kabiir la dhaliyay. Macnaa labada koox waa labada koox oo garbo wata waa. Marka garbo maanta waxaa u malaysa, maxaad leedihin macnaha Maxamedow garab le, idinka waxaa u malaysin garbo wax laga helin. War annaga garbo wax laga helaya arki jirnay. Garab hadduu soo galo waa inuu wax qabtaa. Marka ummad badan ah aniga waxaan kala daalay, warniyow saan banooni ma aha, warniyow banooniga keliya ma ahan, gagambis ma ahan, warniyow banooniga muhiim intaas waa ka badan yahay. War dhalis aa loo baahan yahay, war caawinaa loo baahan yahay. Garab haddaad tahay labadaas daan lagaa hayn laa walaa tihin. Intaas sano way fahmi weyseen. Cawad maxaa fiirsteen? Qof Soomaaliyeed oon ciyaarta xataa halna wuxuu leeyahay, mataqaanaa, tana ayaa football lagaa dhahaa, macnaha maqaaraan daawana caawin tagnaa. Gabartiisa isku isdagaalsan yihiin. Gabadha waxay tiri, ninkaa maxaa waraadad 90 gambar loo wataa hala? Wuxuu yidhahday, waxay tiri, xilliga marna adaa maqan, markaad joogtina gambaraa wadataa, ciyaaraa daawanay, aawe amoreyskin leedahay adi howl banooni. Pep Guardiola naagta kaga tagtay midaas halanow waa ugu maqan tahay le Man City naagka kuu noqotay dhahday. Marka maqaarkii ahaa la daawaday. Marka garba waa kaas. Intaasaan idinka dhaadhici waayey. War banooni ma aha wax aan banooni la caawinayn oo aan la dhalinayn. Hadda Premier League fiiri, fiiri, nina cawada nimana waxay wateen Diaz iyo Olise wateen, nina waxay wateen Kvara iyo Du iyo Dembele wateen. Maaragtay cawada waxa fiiri, hadda kuwa oo tusaale ahaan waxaan kaa siinaa oo Munchen warkaa siinaa. Hadda kuwa Munchen seasonka maxay haystaan mataqaanaa? Waxay haystaan seasonkan, fiiri, Olise keliis 20 gool wataa, Diaz keliis 26 gool wataa. Adina waxaa iga dhaadhicinay wardadan 10 gool dhalin karna iga dhaadhicinay aniga. War waxaas ma war kuwa Premier League ka ciyaar waa duliyaal dhammaantood, xabad ma yaqaanaan. Waxaasna igu soo dhisina mar dambe gebi ahaantiinba waxaad kala fiicantihiin malaan dhammaantiin. Waryaa ragana saanaa la yidhahdaa banooni. Waraa anaga berigeena Giggs aan soo fiirsan jirnay, Arjen Robben aan soo fiirsan jirnay, Franck Ribery aan soo fiirsan jirnay, yaa waxaan arki jirnay Messi aan soo fiirsan jirnay, Neymar aan soo fiirsan jirnay. Warniyo waxaan banooni ma ciyaaraan taageertinimaya, waxaasaan kusoo dhisina. Mar walba waa qabi jiray. War dadkan Premier League joog gebi ahaanba wax may waa ka yaqaanaan. Fiiri, waxayna noqdeen caawa kuwa Munchen u ciyaara kuwii ugu horreeyay taariikhda oo aan Madrid u ciyaarin, Barca u ciyaarin ee 100 gool dhaliya taariikhda ragga oo macnaha boqolleyda gaara. MSN iyo BBC iyo Barca u ciyaari jireen. Markii ugu horreysay taariikhda la arkayaa rag aan Barca ka tirsaneen, Munchen kana tirsaneen Real Madrid oo boqolley gool gaara. 54 Harry Kane wata seasonkan wataa, Olise 20 wataa, 26na waxaa wato ninka Real Diaz wato. Fiiri dhankan aad dhankan waxaa arkaysa mataqaanaa, seasonkan Champions League Olise waxaa la wataa lix gool iyo toddoba caawinood la wataa. Okay, waxaa arkaysaa seasonkan inuu wato 22 gool iyo 26 caawinaa la wataa Olise. Ka war waayahay Diaz iyo Champions League seasonkan 10 gool aa lagu leeyahay oo toddoba la dhaliyay. Ka war, war banoonigan garab waa yaaqay. War fiiri, marka garab fiican haysata uma baahnid inaad taa weeryahan qaadato, uma baahnid macnaha. War dulliyaal Premier League ay buuxaan aan ku yiri oo zeerayaal ah, kuwaasaa garab lagu dhahaa. Waa usoo jeedsan rabaa dadaan garab badan aan soo sheegi rabaa, iska dhaaf. Hadda waa dhamaynaa. Kvaradona wuxuu ciyaartan ka hor laa mataqaanaa, waanu garaaci karnaa cid kasta, waan aaminsanahay wallahi. Horta PSG balaya ku jirta, laakiin maraa waxaas leedahay PSG koox ka fiican adduunka ma jirtaa leedahay. Kadib 10 daqiiqo kadib Munchen adna aamina koox ka fiican ma jirto. War maqaar baanu daawanaya caawa. Kvara 10 gool buu haysta seasonkan iyo shan caawinood, waa Champions League bisleeya aa la wataa micnaha Kvaradona. Marka meeshaas caawa waxaanu ka baranay muhiimadda ay leeyihiin garbo ayaanu ka baranay oo qiimahaas uu garbo ku fadhiya. Waa inuu garbo wax dhalin karaa, wax caawin karaa. Waxay taas dhaafsiisan anay ma ii keeni kartid. Ya fiiri Premier League aad Manchester United aan ka bilaawno. Mbeumo iyo Diallo ma gaari karaan labadan garbahooda, ma gaari karaan. Waa iska roon yihiin, waa iska roon yihiin. Marka kuwaan loo babardhigo waa iska roon yihiin. Okay, Liverpool igay Maxamed Salah iyo Gakpo. Man City igay, xabad kama jiraan gebi ahaanba, nothing. Waa shaqa iyo shuqula xataa ay roon yihiin maaho. Liverpool waxaan ku yiri, Liverpool Manchester waxaan ku yiri waa iska roon yihiin. Kuwa Liverpool waxaan ku yiri xoogaa iyaga qudhooda. Kuwa City maba soo dhawo gebi ahaan. Savinho iyo waxaa lagu yiri iyo Doku.
War horta kooxdaas waxaa ka yaab taqaanaa weligeed dadka ugu xun iga soo ciyaareen. War hadda ka hor Raheem Sterling garab ciyaari jiray, Raheem Sterling ciro ka soo bixi dadkaas. Haddana Duko 22 sano jira lagu leeyahay runtii, 8 sano haysanaa ka war cidaa ya iyo Savinho kuwaas garab ku war kuwaas garab u ciyaaro ka soo soco. Arsenal Bukayo Saka iyo Martinelli garab u ah. Iyaga xataa waa xoogaa yar iska rooyin ya, kuwaasaa garab lagu leeyahay macnaha aad ya aadaya kale. Chelsea waxaa u ah Nati, wax noocaasa u ah. Iyaga xataa saas ma ahan kuwaas waa. Laakiin dadka wallaahi baan ku sheegay, ummadda dhan hadda aan kuu tiri City ugu liidata waa laba qof oo laa walaa aha, xabad baan samaynaynaa oo aan dhalis caawin lahayn. Inta hadda aan kusoo tiri kooxaha weyn ee Big Six England kuwa ugu liita kuwaas u ciyaaraan, Savinho iyo Doku aa lagu yiri. Ya yahu yahu war waxaas ya Doku daraadaad soo dhahay ama raali ay noqdo haddaan ogaadi micnaha gool yaraan u baahana inaan aan dhaliyo, micnaha haddii aan gool ku dari lahaa dadka dhan adduunka waxay dhihi lahaayeen kan ugu fiican waa Bruno ay dhihi lahaayeen. Hadda soo fahma 100 sano aan u sheegay, idinka xataa waa iga diidi jirteen ya. Marka intaas waa intaa ninka la yidhaahdo. Marka caawa ka lugtii koowaad shanna shuuda lagu turiyaa oo target ah, shantii waa laga dhaliyay Manuel Neuer. Diaz gool ay ahayd, laakiin yaa 100 gool taariikhiin bay ahayd runtii. Ciyaaryahano koox kale ma samayn midda taha ay raggan u sameeyeen Mujan. Caawa feer ratingka Cusmaan 9 oo haystaa, Kvara 8 oo haystaa, Kean 8 oo haystaa, Luis Diaz 8 oo haystaa, Desire Doue 8, macnaha 8 macnaha Cusmaani 9.2, Kvara 8.9, Harry 8.7, Luis Diaz 8.6, Desire Doue 8.4, Novas 8.2, 8 iyo eberna wax weeyaan Olise 8 isna Olise haystaa. Spain ay joogaan laakiin garbayaa Spain ma xumo, kuwa Spain ka ciyaaro Real Madrid ma xuma. Madrid garbaheeda iyo kuwa oo Spain oo Barcelona u ciyaara iyo dhalisay leeyihiin, hal xaba xataa u fiicnaado halkooda jawaanu dhalna oo caawina. Marka taas wataa waxaanu markhaati ka ahayn kulankii ugu horreeyay taariikhda Champions League qayb koowaad semi final ama final ah oo lagu kala maraya 3-2. Weligeed ma laga arkin Champions League. Waa ogeen ciyaarta inay madadaal tahay. Caawa hataa UEFA markay arrintan fiiriso waxay leedahay yaa kuwaan la ima maalin kasta ciyaarsiiya. Weligeed ma ka dhicin 3-2 finalkii AC Milan iyo Liverpool ciyaaraysa, hal kooxaa saddex leed cambio koowaad. Laakiin meeshan waxaa laga hadlaa kuwaana saddex, kuwaana labo, kab aynu cidna gashan weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan Harry Kane shan kulan isku xigta ay Champions League gool dhalin ka war min Inter, Atalanta, Real, min PSG luga u harsan ciddaas. Waxa weeyaan waa Ingiriiskii ugu horreeyay taariikhda ee yacni ciyaaro badan oo xiriir ah Champions League gool ka dhalinaya weeyaan. Xagaa ninkaas 13 uu sii maro Mbappe iyo waa loo socdaa Mbappe seasonkan waa la kormar 14 baan ku ogaa Mbappe meelahaas. Marka taasna waa taa. Enrique ugu dambeyntii uu ka badiyay Kompany. Kompany laba jeer ayuu soo garaacay Luis Enrique. Ugu dambeyntii Bayern Munich markii hore shan bay ka badisay lixdii jeer ugu dambeeyay PSG, laakiin ugu dambeyntii waa la joojiyey. Mendes asagana fardhisaa soo gaaray, Hakimi xataa fardhis yar, kuwaas dii ka dhaawacmaan iyagana waa galbadeen nimanka kale. Midda kale labada koox aa u ciyaaray laba koox oo flobyo ka ah bay ahayn difaaca, laakiin afka horoodan aan la joojin karin. Marka Real Madrid khalad ma laha inay Champions League ka hartay, maxaa yeelay wax habaarna helay, waxa laga qaban karin aan Madrid helay. Madrid Soria waa idin maagnay, ani maxaan ku ani ku maagin. Ani markii duuku ila ciyaaraysa waxaan ku dhahay waxaan been waa ragaa ku sugayo, waa kuusii marran ku oleyna aniga waa ku sugaan ku yiri Madrid ay Olise iyo waxaa ku sugaan ku yiri Luis Diaz. Maalintan kusoo dhahay duuka aa is hayseen been waan ku yiri waxaan waxba kama jiraan, raggeeda kusoo socdaan ku dhahay macnaha. Marka Real Madrid idinka xataa eed ma leedihiin, waxaa idinka weyn aa idin galay. Marka Mendes daayarkii ugu yaraa buu ahaa habeenka Portugiis ah oo Champions League ciyaara 50 kulan kadib Cristiano Ronaldo rikoorkiisii ayuu caawa gaaray. Midda kale saadaashan fiiriya, saadaash bal fiiri hadda, fiiri caawa Arsenal ayaa la saadaalinaya macnaha. Hadda fiiri habeenka Bayern Munich iyo PSG, Bayern Munich ayaa la siinayay saadaasha oo ugu badan 35 la siinaya ka war. Bayern la garaacay caawa, Bruno Calabu waa diyaa PSG waa laga badinaa la dhahay. Caawana Arsenal ayaa 35% badinaysa loo macnaha. Atletico waxa weeyaan 9%, maqaarna calabuga iska jira. Marka waxa weeyaan marka Arsenal iyo Atletico caawa markay ogaadaan laba kamida kuwan, mid kamida kuwan final kula kulmayaan, waxa weeyaan waxay leeyihiin waraa jiri doona asirwiishka hayero ya waxay hortay hawsha aan soo gudano.
Final hadda waxaan ka baqaa finalkii la gaarinay sii barxayaan dadkan. Marka taas waa taa. Kolley dhinaca kale waxa weeyaan habeenka Havertz ciyaarta waxaa la sheegay inuu seegi doono Arsenal habeenka ciyaari doonto. Eze laakiin iyo Calafiori, Saka waa ready. Tababaraha Atletico wuxuu yiri Diego Simeone, Alvarez ma la yaabo uu leeyahay runtii in dadka dhan ay doondoonayaan Arsenal, Barcelona, PSG, maxaa yeelay waa laacib weyn buu leeyahay runtii. Waa fahmi karaa in lagu waashto wiilkaygu leeyahay maalin kasta weydiisaan ma baxaya iyo ma joogaya. Saacad ugu dambeeyay waa tii Enzo Fernandez Madrid uu aaday, Jude Bellingham ag joogay iyo walaalkii Jude Bellingham, inkastoo asaga ragga Chelsea isla fadhiyeen, gadaashiis Bellingham ka dambeeyo. Bellingham mataqaanaa waa ninkii Arnold watiwa qalqaale isaa dhalay. Marka ninka maalid waxaa lagu ganaaxay Madrid, Madrid waa lagu ganaaxay. Haddana magaaladii Madrid buu aaday Sacuudi, maadaama ciyaartoy Chelsea la fasaxay, halkaasoo ciyaar tennis lagu ciyaarayay. Gadaashiisna waxaad fadhiiday Jude Bellingham fadhiyo, qalqaale isaa dhalay. Waana Madrid saacad ugu dambeeyay laysku raacay in tababar laga dhigay Mourinho, waana warkii meeshuu taagan yahay. Wuxuu doortay Florentino Perez, Mourinho doortay. Benfica ninka inay rabaan ceshtaan, haddana waxa weeyaan wuu baxayaa le Mourinho xataa wuu rabaa inuu halkaas u aado. Lacag dhan 6 milyan ayay tahay Madrid in ninkan heshiiskiisa ku burburiyaan. Marka intaasna waa intaa asxaabtahay cayaarihii baan intaa kusoo gogeynaynaa. Nabadgelyo.